Dekedda oo loo qoondeeyey 20% in shilin Soomaali lagaga qaado waa la fuliyey. Sidoo kale waxaa la hirgelin doonaa in iyana kharashyada dowladda 20% shilin Soomaali lagaga qaadi doono. Sarifka waa maalin leh, waxaa jaangoynaya bangiga. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka sugaysaa jaangoyn maaha, waxa weeye maalintaa intuu marayo waxaa soo sheegaya bangiga ayaa soo sheegaya. Maanta inuu qiime yahay baa dhici karta, berrina inuu mid yahay baa dhici karta, saa dambena inuu mid yahay baa dhici karta. Qiimahaas ayaa suuqa xorta ayaa cashuuraha iyo kharashaadku ay ku shaqayn doonaan qaybta shilin Soomaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego in lacagtii loogu talagalay in lagu xasiliyo suuqyada lacagaha ee Puntland qaybtii dowladda kaga soo hagaagtay la dhammaystiray xiraynteedii. Taana waa inay ogaadaan. Waan ku faraxsannahay in ganacsataduna ay saaka ay bilaabeen oo shirkadihii ugu horreeyey oo ay bilaabeen xirayntii lacagta, dowladduna saasoo kale ayay u dhammaystirtay. Marka hay-adaha kale ee dowladda ee amaawiirta ay khuseeya habka xasilinta oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose iyo kuwa ammaanka iyo kuwa adeegyada bulshada, intaba hay-adaha ku shuqul leh ayaa qoraal lagu soo gudbin doona fulinta amaawiirtii looga baahnaa, waana lagu dabageli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.